Yacni ay lugaha ka qabatay, madax bii u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq waraa canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo
Safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay, waa dhawaaq, dhawaaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay u dilay u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday, cunugu markaas waa qayliha haddana meeshuu ka sii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo, meesha ay ku tumeeho safiitadu taa.
Caniintii waxaa laga sameeyey malaxa ku jirtay, waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa soo iyo macal gabadhii yareed.
Mudan guddoomiyey, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way ka sii dareysay. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waayey, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabqa wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax bii u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq waraa canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waayey teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaca cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal le ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasin la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan, aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 saac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenkii axadda soo gelaysay, sabti bixiis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenkii axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylihiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin. Nin waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacay, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii uu barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaasaana ka warqabaa.
Qofka duubaya waa?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid qolkiygaa iska galay, xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, Cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay, waa dhawaaq dhawaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka si u dilay u dilay u dilay cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jeedalkii meesha ka sii waday cunugu markaas waa qayliha haddana meeshii uu ka sii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee tubada biyihii ka soo shubee cunugii xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhehi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saan uu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado qiiq uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toos aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay mudane guddoomiye. Intaasaan ku ogaa.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
Jawaabtii booliiska ay ka baxsheen dhacdadan ayay garsoorku ugu warbixisay gaashaanla dhexe Raxmed Salaad, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemayo. Aaday xanuun ay u noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askariyo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday, meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahayn, aan see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay, biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto hoo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xiraalyaha soo bandhigi doonee aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixinta la soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay, Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin, wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii.
Labada eedaysanana waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego. Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay waxay ii sheegtay cunugii inaysan ayada dhalin, laakiin 40 cashaa soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunugii arkay waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mid ah naafay ahayd, maskaxiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo Xamarweyne ka shaqeeya ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa ay sii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii gudoomiye waxaa iiga soo baxday mas-uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey, 8 maalmooduu isbitaal ku jiray, HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga sameeyey malaxa ku jirtay waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa soo iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan ula fara badanaa ka muuqda, sanka meeshaas dhaawaca kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen, wiilkii iyo gabadhaba. Subaxdii waaga markuu bari waxaa noo timid eedadii ilmaha awal haysatay. Gabadha yartaa eedadii aan ku wareejinay oo ilaa hadda ay haysay, laakiin wiilkii ilaa hadda anagu gacanteena ku jiraa, welina waxaa uu ku jiraa xaaladii caafimaad, inkastoo uu kooma u galay, xaalado adag uu soo maray, laakiin hadda alxamdulilah soo socdaan maxkamadda ku haynaa. Gudoomiye, warbixinta aan ka hayay kiiskaas waa intaas, gudoomiye.